Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walaad joogtaanba ku soo dhowaada war wixii aan idinka haynay dalka gudihiisa iyo daafaha caalamkaba, oo dabcan aad kala socotaan shaashada telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, xarunteeda dhexe ee magaalada Hargeysa. Warkana haddii Allaha awoodda leh raalli ka noqda, waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andara. Qodobada aan idin hayna kuwa ugu doorka roon lana daawadayaal waxaa ka mid a: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilka qaadis, magacaabis iyo isku shaandhayn ku sameeyey golaha xukuumaddiisa ee wasiirada iyo wasiir xigeenada. Xukuumadda Somaliland ayaa soo bandhigtay ganaax lacageed oo ay ku xukuntay ugaadhsato Carbeed oo si sharci darro ah uga ugaadhsanaysay deegaanada Somaliland, iyadoo sidoo kalena ay dacwadi ku socoto dad muwaadiniina oo horkacayay ugaadhsatadaasi. Siyaasi Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey inuu cagta saaray jid sababi kara burbur. Hoggaanka xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya ayaa waxay shaaciyeen in xisbigoodu ku biiray xisbiga Isutagga Barwaaqo ee Soomaalida dalkaasi Itoobiya. Guddida fulinta xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ayaa waxay shir ku yeesheen magaalada caasimadda ee Hargeysa, waxaana kulanka shir guddoominayey guddoomiyaha xisbigaasi ahna madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Golaha wakiilada Somalilandna waxay ansixiyeen xeerka garyaqaanka guud ee xukuumadda. Xayawaan 18,000 oo sano ku xadhibnaa baraf ayaa dunida muran xooggan ka dhaliyey. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadeenna ugu doorka roon leh warka. Iminkii haatan isu diyaariya qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan.